Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Novembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeenan waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan dagaalka Itoobiya, Eritreya ciidamadeeda oo loo qorsheeyey inay gacanta ku dhigaan magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega. Waxaan idiin haynaa magaalooyinkan iyo sida qorshaha uu yahay. Ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawade, haddii aad nagu cusub tahay fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyadoo dagaala culus ay ka soconayaan waddanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi, ayaa haddana sida lagu soo waramayo waxaa jira qorshayaal badan oo dowladda Itoobiya ay degtay oo ay ku doonayso in lagu soo afjaro dagaalkan, islamarkaana gacanta lagu dhigo gobolka Tigreega ka hor inta aan si toosa loo gelin wadahadalada TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe, islamarkaana inta qorshaha wadahadalka uu socdo la doonayo in meelo badan oo gobolkaasi ka mid ah la tago. Ilawareedyo muhiima waxa ay dusinayaan in dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea ay ka wada shireen sida weerarkan loo qaadi doono, iyada oo ciidamada Eritrea la ogyahay in ay ka dagaalamayaan qeybo ka mida gobolka Tigreega ee gaar ahaan dhanka xadka gobolka Canfarta uu kala leeyahay. Haddaba wararku waxay sheegayaan sida maabkan ka muuqdo, ciidamada Eritrea ayaa la doonayaa inay dhowr jiho weerar ka soo qaadaan, jihooyinkaasi oo la rabo in ay dhowr magaalo gacanta ku dhigaan. Meelaha hadda la doonayo waxaa ka mid ah in ay la soo wareegaan magaalooyinka magaalada Shire, magaalada Aksum, magaalada Adigraad iyo sidoo kale Aksum, oo markii ay yimaadaan ay soo geli doonaan magaalada Adwa, sida maabkaba idinkaga muuqato. Sidoo kale ciidamadu waxaa la doonayaa inay isku faafiyaan oo qaab dherara u galaan gobolka Tigreega, iyaga oo sida maamka hadda u samaysan yahay xuduudaha saas usoo geli doona oo gobolka Tigreega. Ciidamadii kale ee hadda ka dagaalamayay dhanka gobolka Canfarta ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa in la doonayo inay kulaalaan dhanka magaalada Maqale. Magaalada Maqale haddii ay dhankaasi ka aadaanna dagaalka ayaa culayskiisa yaraan doono, oo ciidamadii ka tirsanaa TPLF-ta ee aaga kala jooga ayaa dib ugurasho sameyn doona. Inkastoo ciidamada Eritrea haddana aan la doonayn in si gaara loo aqoonsado, dowladda Itoobiya waxa ay qorshaysay laba arrin. Kow, arrinta koowaad oo ah in ciidamo aad u badan diyaarad lagu daabulo oo ka mid a 32,000 ee ciidan ee la diyaariyey, kuwaas oo waddanka Eritrea laga dejin doono, halkaas oo la filayo in ay lugta kusoo galaan xadka dhanka gobolka Tigreega. Waxaa ciidamadaasi caawin doona ciidamada Eritrea. Wejiga labaadna waxa uu yahay ciidamada Eritrea qudhooda in loo xiro dharka militariga Itoobiya sidii horeyba u dhacday, islamarkaana meesha laga saaro tuhunka ah in ay iyagu ciidamadan qayb ka yihiin dagaalka, oo caalamka intiisa kale sidaasi maaragtay loo indhasarcaadiyo. Haddaba dagaaladan hadda la qorsheeyey ayaa noqon doona kuwo aad iyo aad halis u ah, islamarkaana waxa ay keeni karaan in dhabarjab aad u xoogan uu soo gaaro jabhadda TPLF oo hadda iyadu aanan filanayn weerarada sida hadda u socdaan iyo qorshaha hadda la dejiyey iyo laakiinse caasimadda Maqale ayaa u muuqata mid markan la doonayo in la gaaro oo loo qaadi doono. Mar horeba militariga Itoobiya way bilaabeen howlgalka oo dhankooda oo ay uga soo dhaqaaqayaan dhanka gobolada Canfarta iyo Amxaarada, iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafayna aan idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeya dagaalada ee ku saabsanaa weerarada ay soo qaadeen militariga Itoobiya iyo meelaha ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay sidii hore ka bedelan tahay oo markan dagaal saf ballaarana uu dhici doono. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay sheegayaan in dowladda Eritrea iyadu dan ugu jirto in ay weerarkan soo qaado oo aan fursad ay ku nasato la siinin jabhadda TPLF. Sababtu waxay tahay TPLF waxay xad la leedahay Eritrea. Horeyna waxaa la ogyahay in TPLF-tu ay gantaalo ugu dhufteen magaalada Asmara oo caasimadda waddanka Eritrea. Haddii hadda la siiyo marka fursad ay dib isu soo abaabulaan, waxa ay ka dhigan tahay in mar kale Eritrea ay qalqal wajahi doonto, ama xitaa ugu yaraan haddii ay ku guuleystaan TPLF dagaaladan, Eritrea hadiyo kow ayaa dagaalo cusub u bilaaban doona. Dhinaca kale TPLF-tu iyagu waxa ay aad u adkeeyeen ammaanka gobolkooda oo ciidamo badan oo keeda ayaa jooga. Inkastoo maalin dhexdaa ciidamadii ay la soo baxeen oo furmaha hore dagaalka ay keeneen, haddana waxaa la sheegayaa.
In magaalada Maqale oo ah caasimadda Tigreega xoogga la saaray oo la doonayo magaaladaasi in aada loo difaaco, lagana difaaco ciidamada dowladda federaalka iyo cid walba oo maaragtay isku soo dayda in ay soo hajuunto magaaladaasi. Maabkan hadda ad uga jeedaan magaalada Maqale waxaa dhammaanteedba lagu wareejiyey ciidamo aada u tiro badan oo buurahan inta ka muuqanaya waxaa la saaray ciidamo fara badan oo difaacyo ah. Hubkii ugu cuslaa ayaana magaalada yaala oo la doonayo in magaaladan lagu difaaco haddii xaaladdu ay soo xumaato oo la isku yimaado oo magaalada dagaalka uu soo wajaho. TPLF waxay doonaysaa magaaladan inay u noqoto magaalo istaraatiiji ah oo islamarkaana mar walba dagaalka laga badbaadiyo, waana sababta keenaysa in TPLF-tu ay weeraro waaweyn ku qaadaan magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Keliya gobolka Tigreega ma aha wax la difaacaya, ujeedka ugu weyn waa magaalada Maqale oo xuduntii ah. Magaaladan ayaa la doonaya in laga badbaadiyo militariga Itoobiya iyo sidoo kale cid walba oo qayb ka ah dagaalka amaba Tigreega kasoo horjeeda. Waana magaalo aada u weyn, waa magaalo dalxiis. Inkastoo dagaaladii ay inteeda badan aysan waxba kusoo gaarin, haddana waxaa jira meelo badan oo waxyeelo soo gaartay. Laakiin hadda Tigreegu waxay aaminsan yihiin magaaladan inay ka badbaadiyaan militariga Itoobiya, si markaasi magaalada ay u noqoto mid mustaqbalka dambe howlaheedii dalxiiska iyo sidii loogu imaan jiray loogu yimaado. Laakiinse hadda lama oga sida xaaladdu ku dambeyn doonto. Dagaaladu weli waxay yihiin kuwa soconaya, xili walba ayaa la filan karaa inay isbedelo dhacaan. Wadahadalla ayaa la qorsheynayaa, Midowga Afriki, Maraykanka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya. Dagaaladuna waa ay socdaan oo ilaa iyo hadda aagag fara badan ayaa la isku hayaa oo dhinacyadan aada ugu dagaalamayaan. Sida ay wax noqon doontana ilaa iyo hadda lama. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya waxa ay wadaa dadaal aada u xoogan oo ku saabsan ka hortagga wax walba oo khatar ku ah islamarkaana saacidi kara TPLF. Qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa waxaa shacabka haysta qalabka qaabka military ahaanta loo adeegsan karo waxa ay ka codsatay inay soo diiwaan geliyaan. Laanta dowladda u qaabilsan xogta arrimaha amniga iyo internetka waxa ay shaacisay in ololaha ay Itoobiya adeegsanayso uu yahay sidii lagu badbaadin lahaa waddanka, taasoo ay ugala jeedo dagaalka muddada sanadka ah ee ka socda dhanka Tigreega. Qalabkan ay dowladda ugu baaqday shacabka haysta inay soo diiwaan geliyaan waxaa ka mid ah: 1, telefoonada satellite-ka ku shaqeeya; 2, diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee loo yaqaano drones-ka; 3, qalabka GPS-ka; 4, qalabka masaafada fog ee wax ka eegi kara. Haddaba waxa ay sheegtay in cid walbaa looga baahan yahay muddo toddobaada inay kusoo diiwaangeliso. Wixii muddadaasi ka baxsan qalabkaasi ciddii lagu arka oo aan haysan warqaddii diiwaangelinta in loo arki doono inay tahay nabaddiid oo dalka qalqalkiisa ay kaalin ka qaadanayso, sidaas darteedna talaab adag laga qaadi doono, waa sida ay dowladda Itoobiya hadalka u dhigtee. Dowladda Itoobiya ayaa markan u muuqata mid soo jeesatay oo doonaysa in ay ka hortagto wax walba oo sahli kara in TPLF-ta lagu saacido, islamarkaana sidoo kale ee xoogaha muhiimka ah lagu bixin karo. Haddaba daawada, aragtidaadu maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.